Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta magaalada Jigjiga ku daafuray lacagta cusub ee uu dhowaan soo saaray Bangiga Qaranka Itoobiya, taasi oo beddelaysa lacagtii hore looga isticmaali jiray dalweynahan Itoobiya 27kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay muddo 3 bilooda ku beddeshaan lacagahooda, waxauna intaasi raaciyey inay kala dardaarmeen maamulka Bangiga Ganacsiga Itoobiya sidii u gaadhsiin lahaa lacagtan cusub guud ahaan deegaanka Soomaalida. Geesta kale, madaxweynaha ayaa sheegay in lacago maalmihii ugu dambeeyey lagu qabtay xuduudaha inteeda badan loo celiyey dadkii laga qabtay, sidoo kalena la sameeyey guddi raadraac iyo xaqiijin ku sameeya lacagaha sida qaldan loo qabto.
Waxaan daah furnay lacagtii ugu horreysay cusbayd ee soo gaadhay deegaanka Soomaalida, lacagtaas oo sidaad la socotaan la rabo shacabku muddo 3 bilood gudahooda inuu ku bedelo lacagtiisii hore oo uu kusoo dhammaystiro. Bilowgii maalmahan waxaa muuqatay arrin ka timid jahawareer dhalisay oo ahayd in lacagaha meelaha qaarkood ka yar 1.5 milyan meelaha qaarkood dadka laga qaadayey. Arrintaa waa la joojiyey, awaamiir cad badan laga soo saaray. Xukuumaddan way ka howlgashay maalinkii ugu horreysay, walow dadka maaragtay xilliga loo baahnaa la socodkiisii waxoogaa laga gaabiyey, in dadaalka dowladda wado in loo sheegay ay ahayd, shacabkuna iskood ay u dhawaaqayeen, xaqna ay u leeyihiin inay dhawaaqaan wixii ay u arkaan khalad inay ka hadlaan. Haddana wax weyn oo ba'ay hadda ma jiraan runtii. Dadkii lacagaha laga qaadayna badankooda waa loo celiyey. Gobollada iyo degmooyinkana command waxaa la sameeyey guddi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku oo go'aanada ka gaadhaya, iyagoo eegaya lacagaha la qabtay. Haddii ay la qabto lacag ka badan 1.5 bilyan laftigeeda, lacagaha la qabtay yaa leh, see kusoo galeen? Marka ujeeddadu ma aha in shacabka la dhibo, ujeeddadu waxaa weeye in lacag khaldan oo ugu yaraan 109 bilyan ah oo ka baxsanay banking systemka meeshay ka timid iyo meeshay ku socotay in la ogaado oo aynan dhaqaalaha khalkhal gelin way ujeeddadu. Ujeeddadu maaha in dadka la dhibo. Shacabku inay tabashadooda soo bandhigaan way ku mahadsan yihiin, laakiin marka wax la tabanayo in iyadana sidii nidaamka hagaajin lahaydna la raaciyo talada ayaa fiican. Marka lacagtii waatan aad aragtaan, 200, 100kii, 50kii, 10kii, lacagtii cusbayd. Waxaa xusid mudan in 10ka bir uu ku dhex jiro sawir awr ama hal geel, neef geela uu ku dhex sawiran yahay, taasoo markii ugu horreysay muujinaysa in dadka reer guuraaga ah oo ahaan jiray dad xaqiran siyaasadda dalka iyo astaamaha dalkaba ay maaragtay siinaysa ididilo fara badan. Runtii ma aha in dhammaadeen xuquuqday lahaayeen, laakiin waa ididilo fiican in maaragtay la garwaaqsado in dalka Itoobiya dad reer guuraa ah, Soomaalida iyo Canfarta iyo dadyo kaleba ay ku jiraan oo xoolo dhaqata ah oo weliba xoolaha ay dhaqtaan geel ugu badan yahay, inay maaragtay ay muujinayso. Wasiirka maaliyaddu Axmed Shidan uu ku mahadsan yahay kaalinta uu ka ciyaaray in designkii markii la diyaarinayay lagu daro geela. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay, waan la soconay anagu ilaa bilowgii hore dadaalkii uu ku jiray.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay faa'iidada ay lacagtani leedahay.
Waxa weeye, maxaa lacagta loo bedelaya? Waxaa loo bedelayaa kow, in lacag fara badan oo bangiga ka baxsanayd oo circulation ku jirtay oo ilaa iyo 109 bilyan lagu qiyaaso, dhammaanteed lacag dad dembiilaa gacanta ugu jirta maaha sidaad la socota, laakiin qayb ka midii waa dad lacag inta la qaatay meela la dhigtay, lagana yaabo in dalka lagu khalkhalinayo. Lacagtaasoo kale in bangi lagu soo celiyo, ciddii bangi inay kusoo celiso aan kalsooni ku qabinna in dee saa ay kaga baxda hawada. Faa'iidada ay leedahay arrintan waxa weeye waxay ku xoojinaysaa in dadku lacag ku kaydsadaan bangiyada. Lacagtu marka bangiyada lagu kaydiyo waxaa imanaysa inaan cidhiidhi fara badan imanaynin marka bangiyada lacag loo doonto, maadaama mar walba bangiyada ay buuxaan oo lacagta ay taallo.
Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.